Shantayda kunna xalaal noqon mayso, shantayda kunna muran geli mayso, shanta kuna kalena xalaal noqon mayso. Marka cadaaladda baarlamaanka intaa marka laga yimaado, waxaa arkaya laba xildhibaan oo iska burbursanaya sharciga xuquuqda iyo carruurta. Sideeda banaanba dad islaam ah baan nahay, waxay diinteenu fartaynu ka shaqeynaa inagu. Diinteenu waxaynu fartay ayaynu ka shaqaynaynaa, wixii kalena baarkin baa la gelinaya. Hadday xuquuq carruurtu leedahay, haddii xuquuqda haweenka leeyihiin, diinteena Qur-aanka ah baa Ilaahay inuu saddex jeer iyo afar jeerba Ilaahay inagu karaameeyey. Ilaahay baana karaameeyey, bini aadam sheegsheegiisa waxba ma sheego. Sharcigan ayaa la hor cararin. Waxaa qabaa hadda sharci kalea noo yaalay. Saaka 9-kii baa meesha nimidnay, waxaan usoo diyaargarownay inaan sharciyada ka shaqeyno. Marka ayaa la degdegi. Guddoomiye, baarlamaanka in muddaa 140 xildhibaan waa dhaafi waaye, intii kasoo hadha meel ay ku maqantay lama yaqaano. Annagu intaasoo dhan joogto aan u joognay in waraaqo naloo soo diro la yidhaahdo maalin hebel baad maqantay, cadaalad maaha. Aniga shantayda kunna xalaal noqon mayso, shantayda kunna muran geli mayso, shanta kuna kalena xalaal noqon mayso. Marka cadaaladda baarlamaanka ha laga shaqeeyo, sharciga xuquuqda carruurtana waxay diintu farayso ayaa la qaadanaya.
Cabsida soo.